Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal cusub oo kusoo biray xisbiga Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkaan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku kala dhaqan deegaamada Yagoori, Daarusalaam iyo Yeyle. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xarunta Yagoori loogu soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad ka socda beesha Maxamuud Garaad, kuwaasoo dareenkooda taageerada xisbiga talada ay haye ee Kulmiye la wadaagaya taageerayaashoodii. Gudoomiyaha degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Yahay iyo iswaraysi iyo ka soo qaybgal ay fiirinayaan sida xisbigu uga abaabulan yahay dhulkan iyo sida uu yahay taageeradiisa, iyaga oo dhulka ay ka yimaadeenna ina kaga dayan doona. Waad aragtaan Yagoori sida ay u abaabulan tahay, deegaankeenna weli ma dhadhowaa.
Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa diyaargarowga aad isu diyaariseen inaynu maanta oo aynu xisbiga Kulmiye iyo cudud iyo calaf inaynu isugu geyno.
Sidoo kale taageerayaal mug iyo miisaan leh ku sugan deegaanada Daarusalaam ayaa maanta wacdaro hore aan loo arag ka dhigay deegaanadaasi. Jawiga madashaasi waxay ahayd sida tan.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo yimi xisbigiinnii, xisbigeennii, xisbigii dadka, xisbigii danta, xisbigii diinta. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Yagoori wadnaheeda oo ah Guumays.
Aanu dadkayga u sidno bayeeno codka ku bixin doonaano annagu, laakiin odhan mayno codka reer Gumaysaduna siiya. Insha Allah waa la kala bixi doonaa. Reer Gumayseedna dareenkooda cidi caburin mayso, cidna la fiqi mayno. Maalin cad baa la kala baxayaa. Kolba ninkii dhibta reer Gumayseed la dareemaa bay codkana la dareemi doonaan yana.
Gobonnimada iyo maamuuskii lagu yaqaanay Guumays iyo deegaanka degmada Yagoori, dhammaantiin waan idin salaam.
Intaa waxaan raacinayaa, codkeennu ma qaybsana, waynu is ognahay. Wuxuuna yidhi abwaankii loo odhan jiray Khaliif Xasan Wele: ninkii awrka kuu dheelli tiray kuna dhaqaaleeyey iyo kii ku soo dhowrayay ee sayba kugu dhaafay, ninba wuxuu dhitaysta ugu jira dhiisha caanaha.
Ururka dhallinyarada ee Dangarada ka dhisan deegaanka Yeyle ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo ku soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana loo qabtay munaasabad soo dhoweyna, waxaana halkaasi ka hadlay.
Urur la yidhaahdo Dangarad Yeyle oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leennahay, Dangarad Yeyle, soo dhowaada, gacmo furan. Waa xisbigiinnii oo ku soo biray xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada ayaannu idin leennahay, Dangarad Yeyle, gacmo furan, qalbi wanaagsan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, dhallinyaradiinna xisbiga Waddani ka soo digarogatay oo ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, falya tafadal walaalayaal, ku soo dhowaada. Walaaladiin baannu nahay, waannu idinla shaqaynaynaa, waxbaannu idinla qabanaynaa, waa iskiin barbar istaagaynaa.
Dhallinyarta garatay ee soo hubiyey meelaha daldaloolada iyo dhibaatadii ay soo arkeen, maantana ku soo noqday xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan idin leennahay soo dhowaada, hadhka Kulmiye soo gala. Kolbaa ceel nin galay baa laga waraystaa, waynu iska waraysan doonnaa waxyaabihii dhacay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay isugu yimaadaan laamaha.
Dadweynaha reer Yeyle, haween, odayaal, dhallinyaro, sida sharafta leh, qiimaha leh, ilaa saaka aad bacadka ugu taagnaydeen odayaasha iyo waftida idinka imanaya gobolka iyo degmadaba. Waxaanu ku daanay waxay ahayd odayaashii faraha badnaa ee u socday, odayaashii u socday.
Dhallinyarada ka soo digarogatay xisbiga Waddani Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maantaad xaqii garateen, halkii horumarka iyo himilada maanta baad gaadheen. Aad baanan u wada salaamayaa dhammaan.
Ceelalyada hore ciidan adag iyo ceel ma kulahayd dadka geela ugu heesa waa maqlaa in loogu heeso. Waxa weeye meesha muhiimaddee loo socdo waa in la gartaa, waa in la isla fahmaa. Ka mucaaradka hayn isaga mucaarada waxba laga sheegi maayo, waa qof haddana dadka la dhashay, mucaaradnimadiisaasuu ahaanaya. Laakiin waxaan leeyahay inta maxaafidka ah ee danta
Kulmiya, cid Kulmiyaa oo ka shaqaysa in xafiiskani furmo ama dhaqaale ku bixisay ama timi ma jirto, marka laga reebo dhallinyaro magaalada ah oo taageersan xisbiga oo waxyaabo badan naga taageeray, uu ka mid yahay Cabdirasaaq Ibraahim Jaamac, Cabdirasaaq Dhidin. Xisbiga wuxuu ku leeyahay ama xukuumadda abaalgud, annagu ma abaalgudana, iyadaa u abaalgudaysa ninkaa. Codkayagu waa Kulmiye, haddaannu nahay kuwo ku jiray iyo kuwo soo diga rogtayba. Haddaannu nahay Heeryeyle, codkayga iyo cudidaydaba waxaana la kaga warhaynayaa inaannu nahay niman reer Kulmiyaa, codkooduna Kulmiye yahay. Intaas
Bacdi wuxuu yidhi ninka mahmaahba waxaa nin weyn baana warrami maayo, waxaan arkay waaba la ogaan annagu. Marka annagu waxba fadhfadhi mayno. Dadku dee wuu sahan tagaayo, reer miyigu waa ta la sahamiyo meesha roobku helay iyo marka uu dee meel humaa ka muuqdo wuu sahamiya. Annagu waanu sahan tagnay.
Waxaan salaamayaa wafdida nooga soo kicitimay Sool ilaa Yagoori. Anigu haddaanahay guddoomiyihii garabka haweenka ee Waddani, waxba wadwadi maayo. Abaartii dalka soo martay cashar baa laga bartay, aniguna Waddani cashar baan ka bartay. Waxba anigu haddeer waxaan ku soo biyo shugtay xusbiga Kulmiye. Waxaan caddaynayaa inaan ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaana hogaaminayaa 16 xubnood aan ugu sarreeya anigu, waanuna badanna, idinkuna sidaa nagaga waraya inaanu Kulmiye.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.